Dalka wuu dhismayaa daacadnimo hadduu helo. Taa waxaa daliil u ah daartaan u fiirsada darjiimada dhexdeediyo dooggan cajiibka leh. Waa wax lagu dalxiisee, dadkaygoo ma aragtaan? Ummaddaa dayowdee, dibadaha u dhooftee, u dalxiista daar kale, damiirkiina fiiriya, dalkayaan la daayicin. Dunida aad u cararteen, darbiyada dalxiiskiyo dooggaad dhex joogtaan, dad kalaa waraabshee, dib u eega aayaha, dalka dhisa dadkaygow. Datiimooga maradug horteeduu duqoobaa. Haddaad maanta diidaan, dib baa loo shalaayiye. Isku duubma idinkiin, dib u eega aayaha, dalka dhisa dadkaygow. Dalka wuu dhismayaa daacadnimo hadduu helo. Taa waxaa daliil u ah daartaan u fiirsada darjiimada dhexdeediyo dooggan cajiibka leh. Waa wax lagu dalxiisee, dadkaygoo ma aragtaan? Ummaddaa dayowdee, dibadaha u dhooftee, u dalxiista daar kale, damiirkiina fiiriya, dalkayaan la daayicin. Dunida aad u cararteen, darbiyada dalxiiskiyo dooggaad dhex joogtaan, dad kalaa waraabshee, dib u eega aayaha, dalka dhisa dadkaygow. Datiimooga maradug horteeduu duqoobaa. Haddaad maanta diidaan, dib baa loo shalaayiye. Isku duubma idinkiin, dib u eega aayaha, dalka dhisa dadkaygow.
Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yesterday, Alhamdulillah, we start to filling the sea. Inshallah, as soon as possible, we are fasting, we are continue.
Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa dekedii Garacad oo si toosa u socota shaqadeedii. Ilaahay idankiisa aan rajaynayno wakhtigii loogu talagalay oo loo balaangeleeyey inay dhammaatana ka hor inay dhammaato aan malaynayno markaan aragnay shaqadu xawligay ku socoto. Waxaana maanta hadda nala jooga injineeradii shaqada waday iyo jaaliyado ka kala yimid dhammaan daafaha dacaladeeda, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo maanta ay nagala joogaan Bile Maxamed Sugulle iyo Xasan Maxamed Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xuseen. Waxaa kaloo nala jooga injineeradii shaqada waday, maamulkii degmada Garacad. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan leenahay shaqadu halkaasay maraysaa, waa socotaa shaqadaas, si toosay u socotaa, mana joogsan doonta Ilaahay idankiisa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismahaas oo kala soo qayb galaan maalgashigeeda, ka soo qayb qaataan dekeddaas socota. Waan Ilaahay ka rajaynayno inay wakhti dhow ku dhammaato. Ummadda Soomaaliyeed jaaniskaas ayaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kale oo aan madaxdan jaaliyadaha ka socoto oo maanta nala joogta aan leenahay, dhegtaad ka maqli jirteen, dhaayaha ka arka dekedii Garacad meeshay maraysa dhismaheeda. Idinkana waxaan idin leenahay kuna soo dhowaada. Cid kastood codkiinna iyo muuqaalkiinna gaadhsiin karnaana gaadhsiiya inay shaqadaas socoto oo jaaniskan laga faa'iidaysto. Ku soo dhowaadaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baan ku mahadinaynaa dhammaan. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Kabacdina waxaan maaragtay mahad u jeedinaynaa dadka howlwadeennada ah oo ay ugu horreeyo guddoomiyaha mashruuca Warsame. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa injineeradii shaqada waday. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha magaalada Garacad. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan odayaasha kaleeto, jaaliyadaha. Intaa ka bacdi, waxaa farxad weyn noo ah oo Ilaahay ugu shukrinaynaa maantayto inaan joogno shaqadii oo xawli ku socota. Wax badan baan maqalnay maaragtay Garacad baa shaqadeedu socotaa. Wax badan baan maqalnay maaragtay deked baa la dhisayaa. Laakiin waxaa Ilaahay noo siiyey fursad inaan maaragtay shaqadii xawli ku socota dhabarka yaga maantay waad arkaysaan. Aad iyo aad baan rajo weyn iyo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu dhammaystiro. Waxaase laysaga baahan yahay sidii awalba loo dadaalay in maantayto runtii qof kasta oo Soomaaliyana ugu yeeraynaa, qof kasta oo maaragtay jecel wanaagga iyo khayrka in laga shaqeeyo. Arrintan keliya ma aha ganacsi, waxay tahay runtii inaan dalkeenna ka faa'iidaysanno. Meel kasta ummadda Soomaaliya joogto dalkeenna kama faa'iidaysanno. Marka waxaan isugu baaqaynaa in maantayto uu yahay mashruucan mashruucii ugu horreeyey oo isku tashi ah, mashruucii ugu horreeyey oo capacity-ga ama awoodda intaa leeg la weeye, si uu marka u hirgalo oo isagu tusaale fiican u noqdo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto iyo qof kasta. Waxaan ugu yeeraynaa inay ka qayb qaataan wax kasta oo ay u baahan yihiin, wax kasta oo ay tabahayaan oo nidaam iyo qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeenna waa diyaar. Waxaan marka dhammaan isku wargelinaynaa inaan mashruucaas qof walba ka qayb qaato. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa inuu noo dhammaystiro. Aad baa u mahadsan.